Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 20-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, haddii aad adiga waxyaalo badan aad isticmaasho sida adkaarta, dikriga iyo wixii la mid ah, aniga iga maqal ama meel kale ka maqal, haddii in badan aad isticmaashay ay wax kuu tari weysay, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo biyo kama dhibcaan ah oo aan shaki ku jirin waxtarkeeda ayaan kuu soo gudbinayaa maanta biidni Illaahi alkariim. Culays kastoo ku hayeyna Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii aad bilowdo aad ka dareemaysid in uu kaa dejiyey. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Axibatii fillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 20-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, haddii aad adiga waxyaalo badan aad isticmaasho sida adkaarta, dikriga iyo wixii la mid ah, aniga iga maqal ama meel kale ka maqal, haddii in badan aad isticmaashay ay wax kuu tari weysay, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo biyo kama dhibcaan ah oo aan shaki ku jirin waxtarkeeda ayaan kuu soo gudbinayaa maanta biidni Illaahi alkariim. Culays kastoo ku hayeyna Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii aad bilowdo aad ka dareemaysid in uu kaa dejiyey. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Axibatii fillah, haddii aad ka hesho fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertan dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, intaanan idiin soo gelinin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo masaajidkii meesha uu marayo. Axibatii fillah, meel xasaasi ayuu marayaa ood ujeedaan. Masaajidkii aasaaskiisa waa lasoo dhisay, godkii la qodayey intii yani magaranaysa dhagxaan iyo shamiindo lagu buuxiyey oo la lebeeleeyey ayaa magaranaysaa la simay, haddana dhagax ayaa laga soo dul dhisay. Kabacdii inta shaqaale ku jirto aad ujeedaan. Masaajidka haddaan idin sheego dhererkiisa waa 12, baliciisana waa 10, oo aan ku jirin barxadii iyo meeshii weysada loogu talagalay iyo musqulihii iyo meeshii dumarka ay ku tukanayeen aan ku jirin. Halaha gudaha keli ah oo jameecada ee ku tukanayso 12 dherer ah, 10 ballac ah weeyaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda wuxuu marayaa asaaskii ayuu marayaa, biyaanateerkii ayaa la dhameeyey, shubkii ayaa dhiman. Waxaa halkaa usoo galay cawada, waxaan rabaa inaan life aan soo galo. Waxaan weydiisanaynaa shubkii, qalabkii lagu gali lahaa amaba lagu samayn lahaa. Hadda asaaskii wuu inoo dhismay, shubkii biyaanateerka lagu xirayay ayaa inoo dhiman. 20 kaarika dhagaxa ayaa loo baahan yahay kow, 5 kaarika ciida ayaa loo baahan yahay labo, 50 kiish oo waxaa loo baahan yahay shamiinda ah saddex, hal kaarika oo jaay ah ayaa loo baahan yahay maadaama shub uu yahay. Qiimahaasaan idin kala sheeg sheegaya. Cawadana waa soo galaya live, qofba wixii tabartiisa kaga qayb qaato. Haddii kiish shamiinda kaga qayb qaadanaysid waa $10 halkii kiish, haddii 10 kiish aad qaadanaysidna waa $100. Kaarikada dhagaxa ah 20 kaarikaan rabnaa, halkii kaariko waa $30. 5 kaarika ciida ayaan rabnaa, halkii kaariko waa $50. Jaay ayaan rabnaa, hal kaarika jaay ah halkii kaariko waa $100, isaga ayaa ugu qaalisan, waana hal kaariko oo qurah insha Allah biidni Illahi alkariim. Iyo 50 kiish oo shamiinda ah, kiishkii waa $10 biidni Illaahi alkariim. Intaan ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waa 20 qofood oo min 20 kaarika ay la baxaan, 5 qofood oo min 5 kaarika ciida ay la baxaan, waa 25.
Shan qofood oo min 10kii shay la baxaan waa 30 qofood iyo hal kaariko oo dhagax ah ee jaay aan rabaa, cafwan, hal kaariko oo jaay ah qof la baxaayo. 31 qofood ayaana cawada u yeeraynaa. Ilaahay muraadka leh, waa guri Ilaahay, waa beytullaahi. Rasuulkeen wuxuu ballan qaaday: man banaa masjidan lilah, qofkii masjid dar Ilaahay u dhisaa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, in guri looga dhisayo jannada. Qofkii Allah subxana wa tacaala wax u baxsadana aakhira wuxuu helayaa wixii uu baxsaday wax ka badan oona ka baraka badan oona ka wanaagsan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sadaqadaada qofkii wax haysto ayaan meeshan uga wacaya, qofkii aan wax haysaninna halkan ayaan uga ducaynaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Caawa 31 qofood ayaan u yeeraynaa, dar Ilaahay ugu yeeraynaa. Qofkii raba inuu dhagax qaato, qofkii raba inuu jaay qaato, qofkii raba inuu shamiinto qaato, qofkii raba inuu ciid amaba carro qaato, waa diyaar. Shubkii ayaa intaasi inooga xayiran. Halihii hore ee ciddii wax baxsatay asaaskii waa lasoo dhisay, biyaanteerkii ayaa uu maraya. Shubkii ayaa la rabaa biyaanteerka lagu xiraayey oo haddana dhagaxii lagu sii dul dhisayey. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waa meel xasaasi ah, sadaqa jaariye ah Allah kaaga dhigo. Waalidkaaga u bixi, nafsadaada ka bixi, awlaadaada iyo magaranaysaa zawjkaaga iyo zawjadaada u bixi, walaashaada u bixi, walaalkaa u bixi, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Lambarka meeshaas qoran ayaad inoola soo hagaajinaysaan, waa 25261 kale 30 49 10. WhatsApp ayuu leeyahay. Kan meesha ku qoranna isagana waa noo soo hagaajinaysaa, waa 2526155 89317. EVC eDahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Inoo soo boobsiiya. Isbuucan gudihiisa ayaan waxaan rabnaa inaan intaasi aan ku helno biidni Illaahi alkariim. 31 qofooda u wacayna ayaa lagaga hormarin, kii koowaad inaad noqotid. Cawada life ayaan soo galaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaas haddaan uga baxo walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo suuraddii. Suuraddan waa suurad la hubo, nebigana uu sheegay, axaadiis saxiixana uu ku sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Dad badanna markay akhriyeen, waxyaalo badan markay akhriyeen ay ku guulaysan waayeen, markay suuraddani ay bilaabeen isla markii waxaa u soo ifbaxday natiijooyin wanaagsan, ilaa markii dambe ay ku guulaystaan ama muraadkii ay rabeen ay helaan. Axibatii fillaah, suuraddaas waa suurad adiga aad taqaanid, marar badan aan ka soo sheegay, meel badanna aad ka maqashay. Allah Allah Allah. Haddaba maxay tahay suuraddaasi? Waa Suuratulbaqara. Axibatii fillaah, Suuratulbaqara xitaa haddii aadan ka siinin, isku day inaad akhrisato, walow maalinkii hal aayad aa akhrisidee, inaadan joojinin ayaa laga rabaa. Muraadkaagii aad lahayd iyo in kasii badanna aad adiga u adeegsatid. Maxaa yeelay maalinkaad bilaabaysid xaaladaasay ahayd tijaabi, markaad bilowdo aad ku guda jirto xaaladaasay noqonaysana tijaabi. Adiga ayaa arki doona biidni Illaahi alkariim in culeysyo badan ay kaa degin ayaad arkaysaa, in waxyaalo badan aad heshay ayaad arkaysaa, in natiijo badan ayaad helaysaa, natiijo wanaagsan ayaad helaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Aniga ma dhihin, nabiga ayaa yidhi. Nabigana yani wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa waatan la leeyahay. Muxuu yidhi subxaan sal Allah alayhi wasalam? Suuratu Albaqara akhduhaa baraka ayuu yidhi, wa tarkuhaa xasara. Qofkii akhrista baraka ayuu helaya wax kasto, hadduu caafimaad rabay, hadduu guur rabay, hadduu awlaad rabay, hadduu maal rabay, haddii hanti uu rabay, haddii shaqo uu rabay, wax kasto. Xitaa haddii qofkii meel ku xayiranaa, xitaa qofkii meel ku xayiranaa dibadda rabay, dhaqaaqi waayey, faraj bay u tahay. Wa tarkuhaa xasara, qofkii ka tagana waa uu khasaaraya. Haddana waxaa lagu yidhi walaa yastatiicuha albatala, saaxiriinta taagba kuumaba helayaanbo. Axibatii fillah, Suuratu Albaqara suubanaa waxa kaluu yidhi guriga lagu akhriya Suuratu Albaqara shayaadiinta way ka carartaa. Wax kasto waxa u wanaagsan, wax kasto oo adig aad samaynaysid shaydaan lug buu ku leeyahay inuu kaa khasaariye ayuu rabaa. Haddiiba shaydaankiiba lagaa cayriyey, lagaa yureeyey, maxaa kaloo u baahan tahay? Waa maya, waxaad u baahan tahay beeraate ma jirto. Keli waxaa u baahan tahay inaad Suuratulbaqara aad bilowdo. Hal codsi ayaan ku darsanayaa, taasoo ah in aad intaadan akhrinin aad ka hormariso istikfaar wixii tabartaada ah. 1, 2, 300, 1000, 200, 300, 400, 50, 10, wixii tabartaada ah. Istikfaarta waa muhiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu aqbalo laba shay la kaa hor istaagi karo. Kow, shaydaan inuu kaa hor istaago. Labo, in dunuubtaada ay kaa hor istaagto. Dunuubtaadii waad ka dambe Dalabtay Allah subxaanahu wa tacaala, shaydaankiina waad iska naartay. Maxaaba kuu dhiman? Keliya in lagu aqbalo keliya ayaa kuu dhiman. Intaas aan idin soo gudbiyey, Ilaahay ha nagu anfaco. Suuratulbaqara bilow, mar kasta akhrinaysid istikfaarta kaka hormari, adiga ayaa arkaayo waxa aad la kulantid biidni Illaahi alkariim. Nebiga qolkiisaan kuu sheegay, qolkayga ma aha. Nebigan wuxuu dhahayna wax la hubo waaye, waana biyo kama dhibcaan weyn. Axibatii fillah, cawada yaa lagaa hormarin. Haddii adiga ma garanaysaa shamindo qaadanaysid, haddii dhagax qaadanaysid, haddii jaay qaadanaysid, haddii caro qaadanaysid, baytullaahigii adiga ayuu kuu yaalaa. Wixii annaga aan samaynay halkaas ayuu maraya, waa idiin soo gudbiyey. Ummad ahlu kheer ayaa Ilaahay u soo diray. Ilaa uu ka dhismaayo meeshuu marayo waa idiin soo sheegaya. Meeshaas ayuu hadeertaan maraya, biyanateerkii shubkiisa ayaa la maraya. Intaas ayaana loo baahan yahay, idinka ayaan laydinkaga fadhiyaa. Waa 31 qofood, waa 20 qofood ay bixinayso 20 kaariko oo ii sheeg adiga dhagax ah, shan qofood oo shan kaarika ciid ah ama caro ah bixinayso, waa 25 qofood. Shan qofood oo qofkiiba min 10 kiish shamiindo ah dar Ilaahay u baxsanaya, waa 30 qofood. Iyo hal qofood oo magaranaysaa kaarika jaay ah baxsanayo, waana $100. Halkii kaariko $100 waaye jaayga. Insha Allah biidnillahi alkariim, cawada 31gaas qofood ayaan dar Ilaahay ugu wacaynaa. Qof muraad leh ayaan u wacaynaa, qof baytullaahigaan dhisay ayaan u wacaynaa, qofkii Ilaahay usoo talagalay ayaan cawada wacaynaa. Hanala soo xiriiro insha Allah. 2 saac ayaan qadka soo galaynaa, live ayaan soo galaa, 2 saac ayaan soo galayaa, hal saac ayaan ku jiraynaa. Halkaas saac haddii aan weyno, wixii noo dhiman habeenka kale ku xigo ayaan dhammaystiranaynaa. Haddii isla cawada anaga aan helnana sidii la rabay waaye. Markaan haddana soo shubno oo shubkii aan soo dhammayno,